Wallaahi inaan sharfad laga qaadayn. Soo lagama maqna. Ninka waxlee waxbaa iga maqan waa Laascaanood.
Waxaan ka baqayaa berrina inaad tidhaahdo gobolkii Togdheer waynu joognaaye, laakiin Burcuun bay naga maqane inaad tirahdaan beri kaa baqayaa. Wallaahi bilaahi, day dreaming ilaa iyo sidii baad weli u riyoonaysaa miya?
Oo ciidan aan anigu wato oon magac lahayn oo la yidhaa Jeish Almansuur aan gelinayaan idiin sheegaya. Axmed Karaashna anaa aniga nin iga yaqaan ma jiro. Caar ha jawaabo.
Adeer, horta Axmed Karaash inoo dambeeya, ilkihii meel ku sheeg. Midda kale, Ilaahay hana siiyo dulqaadan kugu dhegaysano. Candhuuf baabaad nagala daalaysaa, warkaaga dulqaadan ku dhegaysano. Ilaahay hana siiyo. Bal soo daa waxaad haysi.
Horta niyo Axmed Karaash ninkan lagu yidhaahdaa Dhulbahante khayruma hayo. Waa gala dagaalka labaadoo loo soo diray Nugaal. Bersonale waxaan u farayaa ma Laascaanood mise gobolka Sanaag? Laascaanood adeer arrinkeeda khayrkeeduna waa dadkaa hayjad weeyi. Wallaahi inaan sharfad laga qaadayn. Soo lagama maqna. Ninka waxlee waxbaa iga maqan waa Laascaanood, waa magaaladii, taana waanu ka daba tegaynaa. Laakiin ta Sanaag waa lagu gubanayaa, ta Ceerigaabo waa lagu gubanayaa. Waryaa Axmed Karaasoo bootbooto maafi waa iska shanayn, wallahi inaad ka shanayn oo bilaahi. Xukuumaddana waxaa leeyahay raggii la dhigayey ee la haybta ahaa ee magaalada ku ayaa ka celin lahaa. Mee raggay xukuumaddu u adeegsan lahayd ee ilmaadeerka ahayn waan wada garanaynaa ee magaalada joogay Maxamuud Garaade, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye Baydaras magaaladay wada jooga. Dee rag gadhba gadh baa la tusaa. Hadday xukuumaddu keeda naaxin weydo oo ay ka horgeyn weydo, dee tuug baa u soo dhacaya. Gobol kasta rag lagu kalsooyay baa jooga, maayarkaa jooga, barisaabkaa jooga, suldaankii guud ee Suldaan Siciid baa jooga, Cali ee Warsangeli, rag madaxa baa jooga. Waxaanu se leenahay duulaankani ma noqonayo mid dhayal, ma noqonayo. Military ba uma baahna, shacbi baanu ku gelaynaa. Wallahi waaba gelaya, anaa shacbi aan wataan geynaya oo difaacaya. Yaa laysku baabi'in. Maxaa ciidanka aan ku falayaa iyo xisaabta oo ciidan aan anigu wato oon magac lahayn oo la yidhaa Jeish Almansuur aan gelinayaan idiin sheegaya. Axmed Karaashna anaa aniga nin iga yaqaan ma jiro. Caar ha jawaabo ama.
Adeer, marka hore aan su-aal ku weydiiyo. Ilaah baan kugu dhashay, Ceergaama ma imaanaysaa ciidan intaa soo kaxaysatid? Fiidiyowgan ma kaydsadaa? Galleryga ma iska sii gashataa galleryga telefoonkayga, mise inuu ga buuxsan oo iska dhilidaayo? Been baad sheegaysaa, Ceergaabo ma soo socotid. Fiidiyowgan before buu ii ahaan doonaa. Waa haddaad Ceergaabo tegaysid, muuqaal kale soo dub, waxaad tidhaahdaa kitaab jaamacaan ku marayaa, Ceergaabo wuu soo socdaa. Marka anigu fiidiyowgan waa diyaarsanaya, waa isii olaya. Waxaad tidhi hadalladaadii ka mid ahaa Axmed Karaash waa gala dagaalka oo kale. Reer SSC ba halyeeyadoodu number 1 iyo number 2 way badan yihiin, laakiinse 1 iyo 2-ga inay noogu jiraan moogtaha. Midda kale waxaa tiri Laascaanood uunbaa inaga maqane. Waxaan ka baqayaa berrina inaad tidhaahdo dee Burco uunba inaga maqane, gobolkii Togdheer waynu joognaaye, laakiin Burcuun baa inaga maqane inaad tirahdaan beri kaa baqayaa. Wallaahi bilaahi, day dreaming ilaa iyo sidii baad weli u riyoonaysaa miya? Adduunya warumaysid. War odaga yar yaa soo toosiya waladar Ceer Gaabo kaale. Ilaa baa kugu dhaarshay waaqica aad aragtid. Waxaa la yidhi qofku marka uu dhinto oo naftu ay kalxamaha sii marayso baa adduunyadii baa aakhiradii qarsoonay daaha looga faydaayo, waagu ku barya. Waxaa ka baqaya Ceergaabo markaad timaado si wacan waagu kugu baryayaaye. Weli day dreaming baad ku jirtaa. Barota Ceergaabo kaala, fiidiyowgana aan kaydsadee ayaa Ceergaabo kaala oo ha ka maqnaanin. Haddii kalena waa ku nasteexaynayaaye. Waxba Ceergaabo iyo SSC afaarahan iyo Sawl iyo Sanaga intaad ka baxdid, ilkihii inoo baadi goob, ilkihii xaggaad ku ogeyd, ilkihii raadi. Kuwaasaa kaaga baahan oo mas-uuliyada kaa saarnayde. Qof mas-uuliyad afkii sii gabay dad iyo deegaan kale toona waxba kama tarayee, ilkihii inoo raadi. Haddii kalena dee bal fidyowgan aan kaydinayaa kaale Ceerigaabo, halkaasaan ku dhaafaya warkaaga. War nimankii waxaan usoo noqonayaa Samaroon, ilma adeerayaal, allaan idinku dhaarshaye, ma waxaad leedihiin haddeerto Soomaaliyey noo soo gurmada?
Waxaan hadda intaad dhegaysataan miyaad iska aamustaan? Allaan idinku dhaarshay, bal dhegaysta waxaa kale.
Inankaa horta anu haddaan xaakinahayo lay keeno, labada degmood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhoodhanin, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga dari lahay.
Labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba. War Muuse Bixi, dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dad.
Anu Maxamed Abiib horena waan uga hadlay. Maxamed Abiib wuxuu ku yahay khatar buu soo jiritaanka Somaliland uu ku yahay. Marka inuu la kulmayo cadowga Somaliland waaba iska caddahoo dee socodkiisaad ka garataaba.
Maanta madaxweyne haddaan halkaaga ku jiro, wallaahi abuuraan ku dhaartay, Maxamed Abiib maan dileen, maan xidheen, wallaahi xiniyahan ka saari lahaa. Isagoo labnahayn dhadignahayn ayuu wallaahi ku jiri lahaa, dalka joogi lahaa, Hargeysa joogi lahaa. Maanta halkaa Mustafa Bacwi haddaan ku jiri lahaa, rag badan waa la isweydiin lahaa noloshooda iyo geeridooda, wallahi waa la isweydiin lahaa. Itoobiya intay inoo jirta, wallahi inaanu mise xareerayntu loo gudbay khalad weeyaan. War afuu ku hadlay, hadda afka limit uu leeyahay, dee raggii lamidka ahaa yeeshaha oo soo istaagaan, ama dowladdu xasaanad iyana ku meeraysan, dee isagoo xasaanadiisa le waxa weeyaan waajibkiisa ha marayso.
Maxaad ka soo doontay? Ayuu yidhi xarunta mahooyadaa baa leh. Saa kuri meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri. Cadowga.
Anugu waxlay miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii, ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xidhay marba meel lagu tuuro, ama nin toluluu noqon doonaa. Marduusan aniga daha yimaada way yaqaan halkan joogeen. Anugu waxlay miskiinkaa Samaroon, anu miskiinkaa Samaroon mihii.
Odayga Jaamac Shabeel baa igu daran. Dee inuu dad leeyahay buu yiri yayn kale. Anigu ma ihi, anigu Maxamed Abiib ma ihi. Odaygaasi wax alla wuxuu doono Hargeysa ka dhex yidhaahdaa. Cid alla ciddii uu maaragtay markaa khaladkeeda arko suu rabo u dhaliilaa, Muusuu siduu doonayo uga hadlaa, jabkii ciidanku sidii looga uga hadlayey maaragtay, oo dee lama taabtaan waxyaabaha hadda lagu haysta inaa Abiib ku xidhan yahay ka mid ah xasaanada dhan looga qaadi rabo. Ciidanka inuu jabay buu yiri, waa ku farxa. Yaa kaga farxad weynaa odaga yar la yirahdo Jaamac Shabeel? Dhablibax baa ku fadhiyaatay, dhablibax. Laakiin qofkan waxba layskaga tirinayn waa miskiinka Samaroon. Anugu reer Samaroonow waxaa idin helay garan maayo. Miyaa laydin taagay? Ma wax kalaa khaldan? War dhiidhiya oo ka dhiidhiya dameer xumada, waba intaasaad dhimanba weydaane. Waxbaba dhigaa laydinka intani waaba sahalo, faruyaha laga gooy halkan halaya. War intaa loo geysanaya Maxamed Abiib baa nin kastoo kale oo Samaroona loo geysan lahaa hadduu qof noola hadlaya idinku jiro. Qofkii noola hadlayaba waa kana Axmed Ismaaciil Samatar la caydhsaday. Inkastoo reerka isagu TV uu kaga adkaaday, Ilaahay baan ku dhaartay inta fiidyo uu ka sameeyey indhahan bay casaada markaan daawanayo, markuu saa u ku culanaya ma aragtay, kabash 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 kabash, ictiraafkii baa la raadinaya.
Hore noqon runtee saddex qof oo amba reer hebelaho, xaggee tegaysaa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geenayna. Oo aaway qadiyaddii, halkee tahay? Dee may waan u warrami doon. Soo faqriga yaalla Somaliland, caasimadda yaalla, aan waan cawdu bilaystaa maalin walba. Let me just give you an example of this. Suuqa Hargeysa ad arkaysaa dadka kabahooga u fiirso, dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jidhkooga u fiirso. Saddex amuurood baa qofka lagu gartaa inuu caafimaad qabo, nool yahay iyo in kale. Saddex: mid waxa weeye da'da qofka, age. Midna waxa weeye dherarka qofka, height. Ka saddexaadna waxa weeye qofka miisaankiisa, weight. Saddexdaasu hadday isla socdaan waa la yaqaanaa qofka 25 jirka on the average dherarkiisu wuxuu yahay, miisaankiisu wuxuu yahay. Markaad dadkeena eegto, lafa yar la wada socsocda, lafa yar la wada socsocda, lugahooga eeg, waxaad moodaa kabriid. Ya eegde lugahooga socda, waxaad arkaysaa nutrition inaanay waxba cunin naf leh for years and years and years. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay? Maxay tahay? Soo degarmaysa yaa yakhsiga ku dilay. Aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaa nimid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi.
Aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Odagaa yar meel buu isagu reerkas ka saaray. Ilaah baa ku dhaartay, af Soomaaliya meel ku saaray horta isagu. Laakiinse dabad wareeg weeyaan. De maxay kugu taallaa? Magaaladiisii Boorame ma tegi karo maanta, ayaan daro. Aaway wiilashii u banayn lahaa meeyade ee Samaroon meeye? Yaa Inta kale waxaasaad dhegeysanaysa, warniyahu waxan waa sahale. Waxaan dhegeystay, Ilaah baan ku dhaartay, de waan qaar baan idinkala xishooday, qaar baan wallaahi idinkala xishooday, isiri reerka niyadda iyo qalbada xanuunaysa. Niyahow, waxaan iyo qalinkan iyo buukan iyo waxaan aad sheegaysaan meel iska dhigo. Bal horta in yaro damiiro isku yeera, Ilaah idinku dheershay. Soomaaliya dhan baa idinla yaabane. Haddii kale waxaad tidhahdaan gurmad noo soo dira Soomaaliya. Wallahi waa idiin soo gurmanaysaa. Soomaalidu waa dad dhiig leh. Soomaaliya waxaa bahayna ilmaadareyaal, gurmad noo soo dira, naga soo gaadha, naga soo gaadha. Beeshan Ilaahay dariska nagala dhigaya Saaq waa naga adkaatay. Wax kaloo idin dhimani ma jiro de. War waan idin salaamay.